Madaxweynuhu hadda wuxuu ku boojeynayaa, haddii kelimadaasu ay sax tahay, muxuu ahaa, dadka wuxuu ku boojeynayaa doorasho qof iyo coda, wuxuuna koobeynayaa tii Farmaajo laga diiday laftigeedii. Ujeedkiisuna hadda doorasho in la galaba ma aha, ee waxa weeye inuu kororsado. Sidaas waa aragtida ay siyaasiyiinta badankoodu ay qabaan, aniguna aan ka mid ahay. Doorasho uma socdo. Marka boojaynta noocaasuhu yani hog bay kusii ridaysaa ee rajo ma abuureyso. Waxaan qabaa, waxaan ku talinayaa aniga dowladda, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu kasoo laabto jidkaas oo uu ku soo celiyo dadka taladoodana uu dhageysto oo wax raalli laysaga yahay uu ku dhameeyo doorashada iyo waxa hadda la filaayo. Haddii taasi ay dhici weydo, aniga waxaan qabaa dadkeenna, profesorka ayaa daayta bilowgii sheegay, in aanay ku mashquulin doorashadan oo feega ah ee ay ku mashquulaan dalka badbaadadiisa. Meesha hadda ay kasii lalmanayso waa meel annaga oo dhan magacaaga la waa wax maaragtay laysku habaaro waxa ugu liita, amase in la yidhaahdo dhimo ceeb reeb. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu iyaguna waa dhimanayaan, laakiin ceeb bay reebayaan oo annaga oo dhan aan wada ceeboobayno oo dal jiray oo waa jiri jiray la leeyahay inaan noqonaan ka baqaynaa. Saa daraaddeed waxgaradka ha u midoobaano dalka sidii looga badbaadin lahaa inuu meesha baqdintu ay jirto oon tilmaamnay loona wada jeedo in uu ku dhaco. Annagana hadda ka oday ahaan aniga waxaan abaabulnay ama aan abuurnay xisbi la yidhaahdo Gobonimo oo ka shaqaynaya arrintaas. Marka waxaan rajaynaynaa dad badan oo nala aragtiya oo halkan jooga ama dunida dacaladeeda jooga in ay hawshaasi dhinacooda ka qabsadaan oo aan hal meel aan ka wajahno badbaadada dalka iyo dadkeenna iyo mustaqbalka aayaha ubadkeena.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.